Asalaamu calaykum asxaabta, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga maalinka. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan arrimaha Champions League. Maxaa laga leeyahay Manchester City? Maxaa laga leeyahay maxaa la Manchester United iyo guushii xalay Barcelona? Wala Ingiriis waa yaabeen xalay markay Barca ay arkeen. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Real Madrid iyo warbixino kale oo ku saabsan ciyaaruhu waanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Jimco wanaagsan. Soo gudub barnaamijka waxaa qaadanaya Camil Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan protein noocyadeeda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa iyo maalinka Champions League. Waxa weeyaan kulamadii ugu horeeyay baa toddobaadkan la ciyaaray. Runtii koox walbana guul bay ku furteen. Ilaa hadda sideedda koox ugu sareeya waa Inter ka bilow ilaa iyo Frankfurt, inkastoo sidoo kale Manchester City iyo Liverpool iyo Barcelona iyo saddex dhibcood la wada haysto. Sanadkan waxaa aada loogu dagaalamayaa 1 ilaa iyo 8, sideedaas boos baa ugu horey baa loo dagaalaya, maadaama kooxdii kusoo baxda chance u helayso lugaha labaad gurigooda inay ku ciyaaraan wareegyada knock-outka 16-ka, sideedda iyo semifinalka. Kolley waxa weeyaan ciyaartooga Manchester City, inkastoo xalay ay garaaceen kooxdii Napoli ee Kevin De Bruyne, waxa uu leeyahay Bernardo Silva runtii waxa uu ninkaas ii yahay, uu leeyahay runtii saaxiib fiican, waan u xiisnay isaga. Yaa De Bruyne waxaa lagu soo laabtay, laakiin cuqubaa ku dhacday maadaama riid ay qaateen Napoli. Conte xataa wuu raaligeli, wuxuu leeyahay runtii aadan ugu xumahay, uu leeyahay runtii inaan bedelkaas sameeyo. Yacni 5 ilaa daqiiqo oo markuu dib ugu soo laabtay Manchester City oo uu rabay xalay inuu tuso inay khaldameen oo uu ku shuquleeyo, waxa weeyaan daafaca ridkar ka qaatay ayaa keenay Antonio Conte inuu bedelo De Bruyne. Marka ciyaarta kadib wuxuu De Bruyne ninka la yiraahdo Antonio Conte lahaa, "Aad baan ugu xumahay," uu leeyahay runtii inaan bedelo isaga. Sidoo kale waxa weeyaan Haaland ayaa xal rikoor dhigay, wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda 50 gool Champions League ka dhaliya. Wuxuu leeyahay markay noqoto dhanka goolasha, Haaland waa sida Messi iyo Cristiano Ronaldo ayuu leeyahay. Runtii waa ninaan caadi ahayn, waa ciyaaryahaankii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda 50 gool ku gaaray Champions League xataa 50 ciyaar ka yar. Donnarumma labadii ciyaar ugu horeeyay ilaa hadda waxba gool lagama dhalin. Horta runtii Man City inkastoo siyaabo qaar xoogaa u yar oo iskaga weerarsan tahay waayadan iska jucjucsan tahay, haddana inay heleen Donnarumma waxa weeyaan daacadii goolhayo culus oo weyn ay heleen yaa oo ciyaaraha qaar ay ku baxsan karaan oo badbaadin kara. Marka meel buu ka soo baxaya hadda already laba ciyaarood laba jeer buu shabaqiisa ilaashtay. Dhinaca kale Philip Foden ayaa loo doortay xalay xidig ugu fiican ciyaarta. Ninkan xoogaa ayaanta form buu soo helayaa, asaa u dhibaya mooyaane markii uu keedka ku bilaabo hadda ninkii haddii soo bilowwa ninkan hadduu kaco Man City saasa mata bixinaya. Xalay xidig ugu fiican ciyaarta isagaa loo doortay, gool ayuu caawiyey. Marka waa ka sidoo kale Pep Guardiola ciyaaryahanada aad ula dhacay Man City waxaa ka mid ah Nico O'Reilly oo ku tilmaamay ciyaartoy top player oo khatar ah, ka ciyaari kara saddex position ilaa iyo afar position, 1-on-1 halis ku ah, kubadaha spaceka ku fiican. Maya ninka cimaamada ku tuuray Pep Guardiola. Marka waanu sugnaa Manchester City next waxa uu ah kooxda Arsenal. Waan arki doonaa Pep Guardiola ilaa hadda laba ciyaarood weeyaan oo si fiican uu shaxdiisa u saxayo weeyaan runtii. Laakiin ma taqaanid cunugii hadda kahor wuxuu yiri, "Yaa hooy, maxaad u farxaysaa? Hurberi baan dhumayaay." Pep Guardiola intuu kolba shaxdan sii sixi doono waanu sugnaa. Laba markuu sameeyo hal xab buu qaldaa oo shaxa, ama laba ciyaar buu shaxdeeda khaldaya. Shantii ciyaar buu laba ciyaar kuma hayso, shaxdeeda waa ku dheelaa. Marka waa ka ninkii Rashford adna waa kahayo xalay xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay, waa tii uu kubad saaruuqa ka bumgareeyay banaanka goolka diilinta ganaaxa. Xalay waa ninka laba gool dhaliyay markii Ingiriiska lagu laabtay, shabshabla dhan asagoo maanta cumada ku tuuraya, macnaha raggiisii asxaabta ay ahaayeen oo dhanba way mataqaanaa runtii hambaliyeynayaan. Ya waa groupkii waxaa lahaa oo cuqdada ayaa la groupkan, groupkii cuqdada. Maxaa yeelay Manchester United waa ay wada racdeeyeen kuwan. Højlund oo kale markii xalay uu Rashford oo gool lan arkay, waxa weeyaan cumada kusoo tuuray. Garnacho kale waawdiisa yeereysay. Antony waa isna waa cumada soo tuuray, Rash kusoo tuuraya. Xataa Jadon Sancho oo runtii isagana dhalada ka daawanay wuu soo duubay Rashford ninka la yiraahdo gool dhalinaya. Adig groupkan dhan waa istaageersan yihiin Manchester. Maalin kasta la xanuujina oo leeyahay, "Wow, hore u soco Manchester khaldaneed, annagu waa fiicannahay dhammaantiin." Camal waa isku tutuuraya cumada, waa isku cimaamadaan dhammaantoodo. Marka waa ka sidoo kale Hans Felix wuxuu yidhi.
Anigu Rashford markaan hadlayay July ayaan u sheegay wuri, adiga waan kuu baahnay. Idinka Rashford iska caynaysiin, good Rashford iyo caayad meelaha wadadiin camal waa. Aniga Rashford waa sa markaan dalbanayay baan u sheegay wuri, waxaan Rashford waa kuu baahnay. Ninkanuu yiri aad u malaynaysiin Barcelona in laiska soo geliyo uun oo seelayela loo keenay, anigaa dalbaday yiri, anigaa u baahnaa Rashford kuu baahnaa baan, please and please, ma iimaan kartaa? Saas taagan kuri ninka ya. Marka lama yaabanin buuri, aniga ninkan lama yaabayo. Yacni hadda yacni wuxuu la soo baxay inuu balaaye ahaa, anigu waan dareemi wule runtii tababarkan ku arkay. Midda kale, Hans Felix wuxuu yiri aniga Deco oo directorka ku yiri macnaha anigu waxaan u baahnaa ciyaaryahan sida Rashford oo kale, fadlan ii keen nooca ciyaartooygaas oo kale. Marka ninkan in Barcelona cumad in loogu cumamadayd malinaysiin, laakiin Barcelona annagaa u baahnayn bay ninkan u taagan yahay runtii. Bal ka warama marka ninkan yaa lagu xadgudbi mar kale. Rashford wuxuu sheegay inuu kalsooni weyn ka helay tababaraha tani maalintii ugu horreysaba, isaga kalsoonida in geliya wuu leeyahay runtii. Marka waan ogahay wuu leeyahay runtii inuu isaga tababare fiican yahay, waana ku faraxsanay inaan la shaqeeyo wuu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Waa Rashford already iminku haysta goolasha taariikhda Champions League ka dhaliyay ninkii El Fenomeno Ronaldinho Bruno Brazil, walow xataa Fenomeno 40 kulan uu ku qaadatay inuu 14 Champions League ka dhaliyo. Rashford isna 14 buu haystaa ka yar kulamo 38 ciyaarado. Wararka waa ninka waaweynka ah, waana Fenomeno saca ugu dambeeya 4 sano jir noqday, ninka ku guuleystay laba Ballon d'Or weeyaan iyo ninka ku guuleystay World Cup weeyaan runtii. Ninka aanu ka hadlayna iminku oo aan leenahay Rashford isku gool weeyaan runtii, taa wataa. Midda kale, ciyaartooyga Ingiriiska xalay way ka yaabeen bandhigii Barcelona ay ku sameysay Ingiriiska, walow ciyaartu mar ay jaamjaam muuqatay. Goolhayaduna waa halista Barcelona, ninkaas caadi ma aha, gool badan bilowgii ciyaartaba waa Barca lagu shubi gaaray. Xataa waxaan arkay Szczesny oo dhahaya aniga goolhayaan, anigu waxaan u ahay backup. Waa qarta asaga muugtahay. Szczesny wuxuu taagay aniga goolhay labaad le meeshan ka ahay, Barca ma dhibayo aniga mustaqbal cunugan ku baashaalaan. Wuxuu yidhi anigu cunugan aan u fadhiyaa wuri Szczesny ya, saas bayna aanaysa wuri xaaladda. Waxaan rabaa wuri inaan wiilkan u diyaariyo kulamada waaweynka, siduu wax kale u noqon lahaa inaan ka caawiyaan rabo wuri. Macnaha already asagoo mid kamid ah goolayaasha ugu fiican Yurub buu leeyahay runtii. Waxaan rabaa wuri inaan isaga caawiyo, laakiin wuxuu yidhi aniga goolhaye one kami Barcelona, ninkan ayaa goolhaye number one ka ah. Cunug waa dadaalaya, adiga waa nin khatar badan, cadowgooda Espanyol bay kasoo qaateen. Midda kalena Ingiriis marka xal waa yaabeen. Anthony Gordon wuxuu leeyahay war Man City lasoo ciyaarnay oo kubadaysasho fiican la soo ciyaarnay Chelsea, laakiin buu yiri Barcelona wax ka kubadahaysi badan weligaa ma arkiis buu xariifinay ku yihiin buu leeyahay runtii. Weliba Anthony Gordon wuxuu taagan yahay oo gool ka dhaliyay Barcelona. Barcelona wuxuu yiri waa kooxda ugu fiican weligii aan ka hor imaado uu leeyahay runtii, waa waxaan waxba laga qaban karin buu leeyahay runtii. Newcastle xal waa yaabeen, Bruno sana looga haystay lugaha Barcelona lagu kuulay umalaysaa, macnaha waa qayliyeen, weligeen saan kubadna lagama haysan buuri, xataa haddaan la ciyaarnay Man City kooxo balaayo kubada u haysta. Dhinaca kale Pedri iyo De Jong xataa banigooda waxaa la dhacay Jack Grealish adoo ciyaara firsi u haya ayaantan taas soo socda Everton, waxa weeyaan Everton Liverpool baa is haya runtii, oo derby Merseyside ay wada ciyaarayaan. Marka ninkii Jack ahaa ayaantan waxbuu kororsanayaa ya, xal wuxuu leeyahay waa ishaafiyeen wuri Pedri iyo De Jong, waa rag macnaha ciyaartooda lagu raaxaysto ku leeyahay runtii maqaarkooda. Wuu yaabay daqiiqadii 80aad sawir soo duub, sawir iska soo qaaday, wuxuu yiri war maxay tahay meeshan cawada kii maqaar ayaan ku raaxaysanayna wuri. Macnaha Barcelona waa la sheegay sanadka soo dhaaf aad ay u ciyaareen. Wali Jamie Carragher wuxuu yiri kooxda aan u saadaalinay bay ahayd wuri, ilaa haddana iyagaan saarna wuri, macnaha waa niman buu aan caadiyan buu ku tilmaamay. Marka Barcelona season cusub iyo Champions League maalin comeback waad arkayseen, kulan cusub oo haddana Champions League iyo season cusub, weli Barcelona sidiiba dadka kaga yaabayin bandhigooda, waa kaa saaka saaka loo qaylinaya sidaa xili. Laakiin Rashford inkastoo Barca ay leeyihin Rashford anaa dalbadu tababaruu leeyahay, Barcelona waxay markaas qaadan rabtay mogtahay Luis Diaz oo ninaan caadi ahayn. Barcelona tabar le wax kareeba mooyaane, Luis Diaz oo kale ciyaaryahanno fiican heli karta Barcelona ya. Hadda Bayern Munich buu joogaa, wuxuu Sacuudi sheegay sax wiri waa jir wadahadal baa jireen buru inaan Barca ugu wareego, laakiin iminku Bayern Munich baan ka mid tirsanahay, waan ugu faraxsanahay wuri. Ninkana Barca Janis kusoo maray ee ay qaaday waayeen, ninka hadda helan Barca u noolaan lahaaba intaas waa intaa. Dhinaca kale Dean Huijsen inkastoo saddex kulan la ganaaxay, Rossi khalad waa la yiri, laba kulan laga gooyey, kulanka kalina u dhinaana racfaan baa laga qaadan rabay, racfaankiina waa la soo diiday. Marka Dean Huijsen hal ciyaar liiga ayuu seegayaa. Enriquena wuxuu kusoo laabtay ugu dambeyntii tababarka kooxda Real Madrid. Koley madaxay ka xanuujin doontaa tababaraha kooxda Alonso haddii ciyaaryahanada isku soo wada kacaan. Hadda xataa Jude Bellingham wuu soo kacayo, dhexdiina buuq baa ka dhacaya. Xilli Maxamed Salah toddobaadkan mar kale Premier League usoo laabanayo, mar kale toddobaadkan dhalis iyo caawin Champions League waa inaba aanu caadi. Historiga Liverpool ninkan meel weyn buu ka joogaa. Sidoo kalena ninkan waa ninka Premier League 25 gool ku kulay tartamadoo dhan Tan iyo sanada 2025 sida uu dhalatay runtii. Toddobaadkana wax kalena shaqshaqadu doonayayo xilli Van Dijk ilaa hadduu ka yaaban yahay goolkii Messi ee free-kick-ga uu ka dhaliyay Liverpool Camp Nou kaga dhalay runtii. Weliba positionka noocayo kale oo Alisson Becker waa laga dhali karaa, cidamaanu islahayn. Mar waxaa laga weydiiyey Van Dijk positionkii ama free-kickii ugu halista badnaa weligii uu arkaa, wuxuu yidhi waa tii Messi uu nooga dhaliyay wuri Camp Nou, waxaan wax laga qaban karin bay buu ku tilmaamayaa. Taas waa taa. Maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin yaab laa ka dhacay kooxaha Benfica, Fenerbahce ya wax kala mayn arrinta dhacday. Mourinho ugu dambeey waxaa loo doortay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Benfica. 27-dii Agosto Benfica ayaa Fenerbahce Champions League ku garaacday. Ciyaaryahan la yiraahdo Kerem ayaa goolka ka dhaliyay runtii. Taasna waxay keentay in Mourinho kooxdiisa laga soo reebo Champions League. Waxaana soo reebtay kooxda Benfica 27-da Agosto. Keremkaas baa gool ka dhaliyay runtii. Waana markii ay yiraahdeen Fenerbahce Mourinho ugu kala wato waxa tiriisa lama arkay. 5 maalmood kadib kulanka Fenerbahce waxaa dhacday ciyaaryahaankii gool ka dhaliyay Kerem inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Benfica oo Turkiga ninkaas dib ugu soo celiyaan maadaama Turkiga uu ahaa. 17-dii Septemberna waxaa dhacday kadib guuldaradii Qarabaq kasoo gaartay Benfica inay tababaroodii ceyriyaan. September 18-na waxaa dhacday Mourinho inay tababar u doortaan. Waxa weeye maalmo yaab laba ay ahayd runtii. Markii hore Benfica soo garaacday Fenerbahce, Champions League kasoo reebeen. Benficadii macallin u magacaawatay ninka la yiraahdo Mourinho ay soo reebeen oo jooga kooxda Fenerbahce. Fenerbahce kii goolka dhaliyay ayay soo qaadatay. Ya waa yaab bay lahayd runtii. Mourinho Chelsea buu ka hor imaanayay kooxo kale. Isaga xataa maalmo shub ayuu galaya runtii oo 25 sano kadib ayuu Benfica dib ugu laabtay ninka. Waa ka saacad ugu dambeeyay halkaa tagay tababarka kooxda. Nabadgelyo.